Waa duran tahay, been kuu sheegi baa idaacaddi. Waxaa la yidhi carab garaara nin aaqila garta adanjiisa islaamka oo dhanaa ujeedo. Soo waxa garata maahan, waad iska hadli kartiin.
Asma, waxaa rabto aan dhihi kartaa ilaas waxyar Gabadha ha kula wadaagto hadalka.
No, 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 wallahi. Oo talaahi aniga hooyada waa naag Maxamuud
Asma, gabadha hadalkaa kula wadaagto, weli waa ku jecel.
Maya.
Walaasheena hata madaxa noo saaran adii familkaaga.
Maya. Maya, anigu beesha Raxan Soomaaliyeed baan arkaa.
Dhaqan iyo diin iyo wax kasta ka dhexeeyaana ilmaha naga dhexeeyo, walaaltinimaa naga dhexeeyo.
Eeg, meeshaan su-aal iyo jawaab baa taalla horta.
Bal sug ha lagu weydiiye, su-aashaa ku weydiisa. Asma, isdeji.
Meesha su-aal baa taalla iyo jawaab.
Laandheeranimo safkee naga marta. Walaa ku soco.
Haa, su-aal baa meesha taalla walaal. Adigu bay dhabaa degan tahay iyo Jubbooyinka iyo Muqdisho. Aniguna waxaan deganahay Etoobiya haddaan Daaroodahay, Puntland iyo Puntland, ma garanaysaa? Intaa oo kale oo dhan inoo dhexaysa waad garanaysaa. Meel aan daris ka nahay ma jirto. Madaxweynaha Hawiye hadduu wax ku tari waayona, kan Daaroodna wax ku tari maayo. Sababta aad ugu ololeynayso inuu maaragtay Daarood uu madaxweyne noqdo, hawiyihii aad la deganayd oo degaanka ahaydeen iyo qoladii Carabta ahayd iyo Xamar Jajabtiin iyo wixiin aa u diidaysay ee aniga ii saloolanayso aa i leedahay Daarood baa daawa una walaho Daarooda halkaa u rabaa, maxay tahay walaal? Macnihi waa one and of the two wey, waa one and of the two, waa no ama yes, sister, waxba ha
Naa waa kuu sheega adiga.
No ama yes
Kaska fiiri, adaa hadlay codii ololey haysa. Daarood ma jirto, Daaroodna haddeer villada maba ku jiro, Xasan Sheekhaa jooga. Daaroodka adigaa anigaa sanka iga geliyaysid aad bal fiiri, Daaroodaan u ololeyhayna ayaa ku dhahay adi waa keenaynaa. Intee ka keenta adi? Adaa kaa maqlooya aniga hadeertaane, aniga adaan kaa maqlooya. War waa kuu sheegay, aniga waxaan ku dhahay Hawiya Ilaahay baa iskaaya baday. Daarood iyo Hawiyana mid aan jecelahay ma jirto. Anaa hadda ku dhahaayo, anaa hadda ku dhahaayo. Adi maxaa adig anaaba ku hortaaganay sababtaa u yeelaysin? Fiiri, kaas kuma jawaabayo, anaa ma jeclin, anaa ku dhahooyo. Maxaa waay adi yaa kula joogo? Jawaabta anaaba ku sii hooyo. Waxaan ku dhahay ma jeclin, mana kala jeclin. Hawiyan Ilaahay baa iskaaya baday.
Dee anigu kulama dego, anigu kulama dego. Marka Hawiyaha neceb tahay, ilaa anigu isku degaanba manhini. Hawiyaha neceb tahay soo maaha? Ilaa anigu kulama dego, kumaba aqaani. Adigoo gaari saaran oo Boosaaso iyo halkaa igu yimaado un baan arkaa oo la dhawaa.
Abaar adaa iiga horreeya, daba dheer oo lagugu geeyey 74-tii, 50 sano ka hor adaa baahnaa hadda ka hor, ma fahanta? Adaa lagugu waday oo lagu geeyey, kumana jecli, habeenna kuma.
Bes marka halkaas nooga xira. Marka wixii dembi eh maaragtay naga xira halkaas, maaragtay Allah idinka cafiyaan leeyahay. War Baarudu, waxaa ku weydiinaa iyow dhibaatada ugu badan waxay haysataa Soomaalida oo dhan bay haysataa madaad so marka loo daceeyo saas way sida looga bixi karo keliya. Maaragtay cuduradan jadeecada iyo malaariyada iyo maaragtay waa in isbitaal tuulo walba la gaarsiiyaa, wadooyinka la dhisaa, maaragtay haweenka umur raacayo, maaragtay in maaragtay la kala fududeeyaa.
Horta qolada Koonfur degta ama Hawiyaha waxaan ku nacay xanuun aanay cudurkiisa aqoon bay dadka daawo u qoraan. Haddaa hadda iska tiraahdo ka war reer Koonfur Galbeed waa Soomaali, waa Soomaali, annagay nala degaan, waa isdhalay, waa xanuunka. Horta waa inaa ogaataa. Anigu waxaan rabaa inaan baaritaan sameeyo xanuunkan reerka ku dhacay oo idinka soo cararayaan, inaan baaraan rabaa. Anugu dhakhtar baanahay, dhakhtar cilmi nafsiyaan ahay. Marka waxaan rabaa inaan wax baaro.
Xanuunku waxa waaye dadka qaar waaye, dadka qaar waaye. Xanuunku waxa waaye Itoobiyaanka hoosta uga jiro danin Etoobiyaan ma jeclo, saas le waaye, wax kale maaha, saas le waaye. Ku soco.
Tiraahdan ka waran Kaafiya waa tanaa, waxay leedahay aniga Raxanweyn waa tolkahay, waan la degaa braa, waan degaa.
May, ayagaa nala dego, ani lama dege. Raxaweyna maan digilaasi degnaa anaka Mirifle maba iska seenabo.
Iyagii maanta waxay leeyihiin annagu haddii aanin Daaroodi madaxweyne noqon bay kala yihiin. Facebook meel walba waxay kala yihiin waa ulalinayna Xamar. Haye, marka xanuuna kan xaguu ka yimid? Yaa dadka
Xamar iska dhaafay, buur haka uma soo gaari karaa, xabad loos camalaa loola qaad dadka ani shalay xoreeyey waaye. Dad waxaa kugu dhaca gabadhi aawaan.
Kaafiyow, gabadha waa degtay, naga dhaafa. Whistle boy soo qabo, whistle boy soo qabo.
Kordhe, Asma soo qabso, aawe Asmadii soo qabso.
Gabadha waa degtay.
Asma kaale.
Gabadha adaa tuurtay miya, Kaafiyo? Gabadha waa tuurtay, naga daaya marka baabkeeda naga
May gabadha habar yarey bay dhahday, bismillaahi raxmaan raxiim.
Maya, qolyihiina.
Gabadha habar yarey tiri, anaaba dhalayba gabadheyda see u tuuraa. War Wisilow, soo dhawow. Ramadaanka waa dhuumataniyo meeshaan fadeexadan waa ka dhuumatay.
Nin Ramadaanka waxaa jira mataqaanaa hadda waa Waa og tahay, waa bishii khayrka, waa bishii xasanaadka.
Iyo dadki waa is wada casileen, xisbigii waa la iska wada casilay.
Waa u jeednaa wixii Xasan asagii laftiisa xataa.
Wixii aa sheegi jirto Wallahi waa soo baxeen, haye, subxaan Allah.
Dambe waa u sheegnay Xasan waxaan inuu qurxiyay ahayd inuu dadka ummadda Soomaaliyeed dhex dhigo. Wixii anu waa u sheegay, anu ool mar horaa sheegay dowladdan
Taani ilaa hadda waxaa jirto daldal Bakaara maanta banaanbaxa ka dhacay, ma arkino?
May, hadda may, waxaa u joodaaba aniga ni odaga waxaa
Garoonka waa socdaa Xasan Sheekh Maxamuud, subxaan Allah.
Ni anu waxaa isleeyahay odaga 40-tan sano kolle waxaa jira xilli ay faamilaadku Siyaad Barre maamulayeen. Odagu xilligan maamulka ma hayaa is jira. Anigu waa sheegay 40-tan sano hadduu hayo islaanta iyo Waa kaa qaadanaya qaaqle.
Waa ku salaamay Wisla, waa ku salaamay.
Xilli caruuraha iyo islaamu iyo maamulaana jirta, moogta odaga intii laga adkaado. Anu waxaan u jeedaa xilligan anuu Xasankii hore iyo Xasanka maanta haddaan isbarbar dhigo, uma jeedo anuu Xasankii hore aqaanay. Faana mar hore arka aniga iska daa. Marka xaaladiisu, marka waxaan leeyahay odagu waan u jeedaa hal qofna owlaa u sheegay. Anigu waxaan idhi Hawiyahan ninkan waa nin tolaa, dad u reeba. Maanta arkay Galmax Yuuni soo dhahay Xasan waa ka degnaa tareenkiisii, maantaasaa naxabaanay mkaafiyo.
Anaga waa horaa degn, waa tolkay waa hore degan, sababta waxaa la yidhi laysma dooraay gobolka Banaadir still magacaawis. Maxaan sheegaynaa marka? Magacaawis maan ku jiraynaa mar kasto in lays doorto? Hadda anaka helna ahla wasahlan, hadduu walaal kale helo ahla wasahlan, meel loo dacwoodaa la helaa, ma ogtahay?
Da ka sheekay maxaa yaalla marka? Waa yahay yaa marka maanta yaa hadda adu xisbigii la sheegayay iyo wixii dadkan waalwaalan iska daa meelaha dadka xanuunsan ku anugu kama hadlayo. Qolo waxaa jirta, maogtaa, nabad iyo nololaa jiri jirta, mogtaa. Waa madaxweyne waa dhaqaaqay Cabdiraxmaan Eede Shukri tuugadii waa lasoo qaqabanayaa. 10 wada afduleelaa lasoo geli jiray maqribkii. Hadda kuwa waxaa bedelay dhahay inta
Kuwa ka daranaaba yimidba oo hadda kaa bixinaayabo. Haweynimada waa lagaa saaraa, Daaroodka taa waa lagaa sii saaraa, Dir waa Soomaalida ma ahana le Oromaa.
Maya, hadda waxay marayaan jaajuusiintii, dhijaasiintii, muftidiintii, booskii Shabaab camal oo kale hadda waa lagaa saara. Baaqir waa la haysataa kulle gruubkaas dhijaanka waa la socotaa. Waxay leedahay darta iyadu lafteeda geeskeeda wax ka erisaa. War waxaan caqli maahan. War waxaas waxaa ummadda ka dhexayn oo dadka Soomaaliyeed ka dhexayn oo qiyamka ah ka dhexayn wax jira maahan. Nagu waxa ummadda Soomaaliyeed in ay iska dhex aragtaa muhiima, ummadda Islaameed in ummadda Soomaaliyeed inay waxa
Falanqeeyaa tahee, bal hadda maxaa qiyaasay wixiina bil iyo baraa haree sida oo la sheegayo hore?
Maya, wax la qiyaasa male.
Maxaa qiyaasi kartaa? Bal noo sheeg, nin weyn oo wax falanqeeyana waa tahe.
Maya, aduu hadda horta hal xisbiya oolba socda Soomaa, waxa kale iska camirashaya Soomaa. Xisbigii hadduu Madaale oo lafdhabarka ahay tegey, guddoomiyihii gobolka uu tegey, ninka la yidhi guddoomiyihii oo gobolka ahaa jira oo ninka la halistiisa wato Sambaloosh uu baxay, Cabdiraxmaan Odowa uu baxay, ninka la yidhaha warkan ay soo gaaraa Saabir iyo Bukhaari iyo ayaguna ay baxeen. Yaa uwal wixii kale oo kale ay kasii horreeyeenba, intii kale ay kasii horreeyeen yaa xisbiga
Adaa warki wadatid, raali noqo, aan kugula daartee. Waxaan siyaasad ama tahay niyo Xasan wuu noo gaban yahay ereygaas hadda kadibna waa ku weydii doonaa in adeero ku soco.
Maga moosha wuxuu isku gambanaya kuu sheeg. Horta xisbigu soo awood ma ahayn, xisbigu soo rag la yaqaano kaambeynaraa ma lahayn, rag mataqaanaa siyaasiyiin galgala siyaasiyiintii dhama. Adi hadda siyaasiga bax, hadda booska Cabdi hadda Odowa oo kale yaa ku bedelay? Hadda noo sheeg ninka bedelay, ii sheeg. Caqli aan ku sheegay.
Nin ka ruug cadaasan Odowaa, nin ka khatarsan maha yani.
Maya, waxaan kaa rabaa Lafta Gareen oo isku dheelistirayay oo xataa xogahay Daaroodku markay nala joogeen mataqaana naga maqnaayeen lalahay Koonfur Galbeed waa ogoshahay, Qaatumana waa ogoshahay, balansigii soo mar bixin hadduu Lafta Gareen baxay oo guddoomiye
Still ilaa hadda Lafta Gareen lugaha lagu dhegan yahay, waa aragtay wixii la geeyey.
Waa bax, waa bax, waa bax, ku dhawaaqa iska carsilu yiri xisbigu waa iska maya, xisbigi waa iska carsilu yiri, waa ka baxay. Dhegeyso, waa shaaciyey, asaguna waa ka baxay. Dagaalaa noo midhan, waana caddeeyey inuu xisbiga banaanka ka yahay.
Ama xisbigan oo ka baxa wuu cadeeyey, sax waa.
Ma absolutely.
Laakiin way 4 sano oo sharci la'aan oo usoo shaqeynayo hadda oo u cararay, maxaa kalifay?
Marka hadduu marka Macnaha waxaa kalifay mataqaanaa.
Qof iyo cod loo sameeyey Magaalada Baydhabo qof iyo codaa laga sameeyey, maaragta sawirka anaa ku tusinayo Asoo faraha dhiganaya.
Maya. Maya. Afar, maya, dhig, maya, dhegeysa, 4ta sano wuxuu ula joogay aan kuu sheego. Hadduu doorasho geli lahay soo Xasan ayaa la gaadayay, maamul goboleedu Xasan bay gaadayeen, Xasanna buuquu iska ilaalinayay. Laakiin Xasan dani waxay ugu jirtay 4ta sanuu nimankan u kaadinayay inuu intuu doorasho geliyo, intuu mandateka adag haystay, inuu nimankan cagta iska mariyo iskana saaro. Ma samayn.
Ninkan mara xilkii Xasanka ay 6 bilood ugu dhiman tahay oo 50 beri ay ugu dhiman tahay, mataqaanaa, bil iyo 20 cisho. Maanta miyaa Lafta Gareen la saari karaa? War naga toog leeyahay, waa xilkaa ma shaqeyn, awoodba mali, awooddii waa soo daciifta Xasan maanta. Marka wuxuu dhihi karaa hal bil waa la weerarsanaya, hadhowna wuxuu leeyahay asagaaba sharciyeed ku fadhin. Marka Xasan nimankan waa ka faa'iidaysteen. Lafta Gareem haddii markii hore uusan la shaqay lahayna waa kale la geyn mahad ninkii la yidhaahdo alguda waa la bedeli lahay. Laakiin Xasan waxaa la yidhi waa kula shaqaynaynaa sabcan wadaacan, maxaa noogu dartay ilaa xilku ka soo dhawaanaya hal maraa doorasho toosa wada qabanin, waa saxantay ku yidhahdeen. Haddana tareenkii waa ugu boodeen, ilaa awalba isku jaha maahayn, isku siyaasad maahayn, isku xisbi maahayn, isku shuqul kuma lahayn. Wixii waa looga baxay Xasan. Maxaa yaalla maanta? Waxaa yaalla keligiis oo meeshii taagan.
Niyo ninkii Farmaajo ahay xisbi soo qaatay ma isleedahay?
Nimankii
Hataa wuxuu ka dhex qaraabtay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. War Amiiro, soo dhowow.
May, xisbiga Xasan Sheekh Farmaajo hadda dad badan oo saayida kama helayo, anaaba ku dhahayo. Farmaajo hadda nin ay u badan tahay oo hadda uma badnaan anuu usmali. Aniga Farmaajo xisbi adag intuu la yimaado meeshaas wax ka jaraya anu ma aaminsano. Hadda xisbiga ugu adag oo
Odawaayaa baxay, Lafta Gareenaa baxay, hore Madaala u baxay, rag badanaa baxay, rag badanaa qulqula, toddoba ragga waaye.
Ah, Sanbaloolshe dhe, Sanbaloolshe ha oo asaguna aan nixinoo miidiyahana.
Sambalolshaa baxay, alahoo dadaa baxeen. Calaa ixaal waay, maxaa kalifaya marka inay baxaan?
Maha Salaad iyo hadda waxaa ku jiraa la yidhi xogta soo cadaynaysa haddaan helayno. Maha Salaadna waa baxayaa, waxaana la socda ra'iisul wasaaraha iyo Saala, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Robow. Gruubkaasna waxay hoos iska ogyihiin laleeyahay Lafta Gareemkaa lala dagaalayaba.
Maya, Farmaajo tiimkiisa waa horta fiiri, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Saalax iyo ninka baarlamaanka si fiican uga ololay Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi, baando badan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaaftay oonba laga bedelan oo 70% oo tiim Nabad iyo Nolol waay inaa ogtaha laga yaabaa wasilo maaqir sax.
Hatii Nabad iyo Nolol laftiisu waa la kala jabay, ogow. Qayb baa waxay u jabtay Fahad Yaasiin. Wixii Faad Alenis lalahay Faad bay aadayaan, wixii Farmaajo soo suulalahay toos bay aadayaan, ayaga laftoodaa sii kala jabaya. Ma ogtahay Maha Salaad iyo Fahad Yaasiin inay heshiiyeen?
Taas waa la socdaa Wislow, laakiin hal arrin ha ka tegin. Dadkan aad sheegayso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu hal mar buu guuleysan karaa waddankan. Haddii qof iyo cod la aado ma guuleysanayo Farmaajo, laakiin dagaal markuu dhaco oo laisjiidjiido oo doorashadii teendhada buu isagu weli ka go-an. Horta waa inaa ogaataa, isagu teendhadii baa ku qafilan. Teendhadana waa wuxuu Koonfur Galbeed uga laadlaadaa. Macne horta waa inaa fahantaan, Koonfur Galbeed waxay miiska u garaacaysaa in teendhadii lagu noqdo. Farmaajona wuxuu miiska u garaacaya in teendhadii lagu noqdo iyo xoogaa Isaaqa oo xildhibaanaa uu wato. Bal hadda dhegeyso, qoladii xaggaasina waa la kala
Laakiin Koonfur Galbeed laftiisaa la qanacsanayn oo la qarxinayaa ayadii.
Hal kelmadaa idinku darsaa labadiin walaalaheeyo, hal kelmadaa idinku darsanaa. Daarood Ismaaciil iyo inta ugu badan Farmaajo ma rabaan. Walaa Puntland aanan rabin, walaa Jubbaland aan Farmaajo rabin, walaa Mareexaanka oo kasoo jeeda aan rabin 80%. Taasna idinkaa iloobinaa, sababto ninkan federaal dhama ogolo.
Laakiin ninkaan group buu haystaa, ogow, group la dhaho Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle group ah buu haystaa oo ambelo
Ku dhegan yahay, Xasanaa ku dhegan, gruubka Xasanaa ku dhegan asagana.
Galmudug waxna uga soo bixi maayaan, Jubbalandna waxba uga soo bixi maayaan Farmaajo, Puntlandna haba sheegin. Dhammaantood ninkaas waxay u badan tahay sanadkan haddii aanu aakhiimeeyey ninka xoogaa uga awood roon ba haddii la yidhaahdo Daarood, ninka uga awood roon sanadka uga tugtug roon hadda intaa arko miidiyaha taagan waa Saaci Sirdoon. Inaad dakana siyaasadeed qaybtan Koonfur Galbeedna ka qabin, qaybta kalena aa ka qabin, qaybta Puntlandna aa ka qabin, qaybtan Galmudugna aa ka qabin, ee aad dakana siyaasadeed qabin. Anugu halkaas saacidaa ka arkaa sida caadiga oo weliba raggii ugu badnaay ee waxgaradka ahay ee weliba ad adkaay ee maqaawiirtahayna ay la joogaan, weliba Daarood sida hadda Hebel Khaliif oo kale ay la fadhiyaan, ninkii yarkii Dhulmaanta oo la fadhiyo, raggii kuwa Warsangeli ay la joogaan, nimankii Daarood intii ugu badneed ay la joogaan oo kaadiriintii waaweyneed.
Walaal, horta arrinkan ninka Sanbaloolshe la dhaho, Isagu waxba meel kuma uma xiran. Sanbalooshe isagu heshiis waa geli karaa isagu anytime. Horta Sanbalooshe isku halaynina. Sanbalooshe waa qof kala wareegi kara, waa Xasan Cali Khayre oo kale. Anytime buu heshiis geli karaa oo kala wareegi karaa. Awood badanna kuma laha siyaasadda. Laakiin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, ragga maanta hoggaanka u haya waa rag aad u awood badan. Horta taa waa inaa igu raacdaan. Ragga maanta awoodda haysta, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray waa ninka la dhaho Mahad Salaad. Mahad Salaadna waa ninka u awood badan. Waxaan oo dhan waa iska Cabdilatiif Cabdishakuur iyo maxaan kure Odawaa iyo waa iska xaraabaystaan, laakiin ninka gacanta awoodda ku haya waa Mahad Salaad. Mahad Salaad awoodda uu leeyahay Habar Gidir oo dhan male. Anaa kule hadda hadday isu timaado, waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka dhiga kow. Hadday markay saa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud isna wuu yaqaanaa siyaasadda. Waa ninka keliya ee siyaasadda markay kulaato wax bedeli karaa, waxbuu bedelaa. Waana siyaasi weligiina ma guuldaraysan. Anuu Xasan Sheekh Maxamuud guuldaro kuma aqaanin, qof kaleba guuldaro waa ku aqaana. Anigu maxaan weli Xasan Sheekh Maxamuud u taageeraa, aan ugu dheganahay? Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadda ku guuldaraysta ma aha. Ma aha maaragtay qof hadeer soo cayaarsanaya siyaasadda. Waxyaalo badan xarkadaa dheer buu ninkan xirxiraya, waana ogaan doontaana ninkan ugu guulaysanaya. Waayo anigu hadeer maanta haddii qof kale ahaan lahaa oo saqiir siyaasadeeda, waa oran lahaa oo tareenkii waa laga booday, dadkii way kala carareen. Laakiin ninankani wiigaan dhegaysto, qacday yeerta kaafiyoy. Wiigaan wuxuuna haystaa kaadiriinta u waaweyn ee siyaasadda kala wareeja buu haystaa. Wuxuu haystaa Mahad Salaad, wuxuu haystaa Asad Cismaan Diyaano, wuxuu haystaa, maxaan ku rahday, kii kale oo 30 jir 30 milyan haystay oran jireen. Wuxuu haystaa, war ninkan dalma jinni oo dhan buu haystaa ninkan. Marka anigu nimankan maaragtay kale oo hadda Rooble iyo awood badan ma ilaha nimankan, waayo ninkaani waa dadka wax kala gooya siyaasadda wingareeya. Mahad Salaad, Mahad Salaad waa ninkii daqiiqadii u dambeysay Xasan Sheekh dhegta wuxuu ugu sheegayay. Mana cayaara u haysataa awoodii dhan ninkaasay ku urursan tahay. Sanbalooshina waa iyo Khayre iyo waa dad heshiis geli kara, iyagu heshiis bay geli karaan bes. Waa Xasan Sheekh oo u yeera oo heshiis la gala. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi adeer, Sheekh Shariifna waaba sirdoonba, waaba la ogaaday. Sheekh Shariif waa sirdoon ku dhex jira Daaroodka iyo shir buu u qabtaa. Wuxuu dhahaa dastuurka ma aha. Anagu kaartada inaan soo ogaan horta moogta waaba sirdoonka Dani iyobuu u tagaa. Sheekh Shariif wuu ogol yahay waddanku inuu hore u dhaqaaqo. Dani iyobuu u tagaa, wuxuu dhahaa isaga iyo oday kale oo muxuu ahaa Qaybdiid iyo intay u tagaaneen maaragtay kuwa Daaroodka waxay dhahaan waddanku saan kuma shaqayn karo, waa in maaragtay dadka loo dhimriyaa, waa in waxaas akhriyaan. Waxaasoo dhan anagu waa ognahay, sirdoon baa meeshan ku jira. Dada kana awoodda lahayn Xasan Cali Khayre iyo ninka la dhaho heshiis bay geli karaan iyagu, heshiis bay geli karaan.
Warwaranka ku siiyo ciidamo tiro badan aa soo goosteen, aa buuraha kaba imaadeen oo laba sarkaal hogaaminaya, hub badan wataan, aa kasoo goosteen ninka la dhihi jira Lafta Gareen. Wallaahi Eelayda Caadi ma ahayaa, buuray yimadeen, xaggay ka imaadeen, dhinacaas xagga
Dee waaba soo galtay ba, maxaan ku leeyahay? Anigu Xasan Sheekh markuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka aan siyaasadda ku guuldaraysan, maxaan uga lalmadaa weli? Dad badan anigu tareenkii ka degay ma arka beri.
Adeerkaa waaya saasa uga
Ya may wallahi, may wallahi, anigu siyaasadda waxaan ku taageeraa ma aha. Fiiri, siyaasadda waxay leedahay meel laga xiro.
Qabiil ma ku taageertid, I know, I know.
Qabiil ma ku taageero, laakiin Xasan Sheekh waxaan ku taageeraa leadership buu leeyahay.
Sax waa, ku soco.
Waa ninka kale ee siyaasadda hadduu wax gacan u qaado ku guulaysta weeye. Xasan Sheekh oo bal guuldaraysta iisoo qora, weligeen yaa leeyihin halka ku qora, bal soo qora. Wallahi inaadan arkayn siyaasi kale waa la heli karaa, siyaasiyiin badan waa la heli karaa, Sheekh Shariif oo kale waa la heli karaa, maxaan ku rahda, laakiin lama helin Xasan Sheekh oo kale. Annaga Daaroodkana waxaa noogu fikir badan ninka maxaa
Horta Sheekh Shariif cid dooreysa male in adeertee maakhirey.
Sheekh Shariif waa sirdoon, waa la ogaaday.
Maya, qof rabta male. Sheekh Shariif waxaa lagu rabin, maba ogolaba gobolka Banaadir wax inoo noqdo ma ogolo, oo wuxuu ku leeyahay Banaadir dembiyaaba dadka joogaba galeenba dembiilayaal ay dhahay Sheekh Shariif dadka inta joogo Waqooyi Bari State ma ogolo, meel uu ogolyaa male. Marka Sheekh Shariif horta kitaabkiis waa laalaaban yahay, xagguu iska yaala musharax waaye.
Maya.
Hadduu Ilaahay u qoro ani ma ka celin kari afka ilaase example aan
Maya, maya, way ballameen Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud way ballameen. Sheekh Shariifna waddanka inuu hore u socdo waa raba, khaladkiisina waa qirtay. Annaga waxaanu ognahay waya, ana laftaygu sirdoon baana FBI da.
Laandheer, laandheer dhal Waqooyi Bari ku soco.
Way ballameen, way ballameen. Wuxuu yidhi nin yahow, wixii aad qalatay oo berigii dee shaqada way kugu cusbayd baan saxayaa.
Adigu waxa matashaa filinka, maaragtay, filinkii ah. Haa, wadanku waa in hore loo noqdaa. Waxa weeye, adigu koofiyadaada qaado, waxaad tidhahdaa haa, wadankan
Oday nabadeed maqaal yir meelaha ka qaqayli, sumu wallaahi, sumu wallaahi miya?
Suma walaahi gur baa la yiri.